Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hay-adda Qatar Charity ka guddoomay 60 booyadood oo biyaa la gaadhsiinaya dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Cabdifataax Mire Faarax oo ka wakiila hay-adda Qatar Charity ayaa ugu horreyn ka warbixiyey booyadahan biyaha ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay kabacdi markii ay ka bilaabantay naloo soo gudbiyey, aan xukuumadda ka helnay xogta abaaraha ee dalka guud ahaan ka jira. Annagoo ah hay-adda Qatar Charity, waxaanu ka jawaabnay, si deg dega uga jawaabnay baahida naga soo gaadhay xukuumadda. Waxaanuna soo gaadhsiinay 150 booyadood oo aan ugu tala gallay gobollada bariga ee abaaruhu saameeyeen, biyola'aantu ka jirto dhulkeeda fogfog. 60 ka mid oo aannu maanta ku daahfurayno magaalada Burco ayaannu ka bilownay oo ka sii daynay. Inta kale annagoo gaadhsiin doona, insha Allahu tacaala, gobollada Sool iyo Sanaag oo meelaha fogfog ee oomanaha iyo baahidu ka jirta ay tahay. Hay-adda Qatar Charity mar walba waxay u taagan tahay inay taageerto dadka jilicsan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka Daahir Maxamed Jaamac oo la wareegay booyadahaasi biyaha ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity oo door muhiima ka qaadatay dad biyo gaadhsiinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Maanta waxaan halkan maaragtay ka guddoomaynaa hay-adda laha Qatar Charity 60 booyadood oo biyo ah oo waxna xalay la diray, qaybtii labaadna ay halkan tahay. 60-kaa booyadood oo aanu ku adreys garaynay ama aanu u qaybinay 30 tuulo oo ka mida tuulooyinka gobolka oo ahaa 30-kii tuulo ee ay ugu sii darrayd biyola'aantu, iyadoo guud ahaan gobolka biyola'aantu 75% ama 80-ba ay gaadhayso. Waxaanu hormarinay runtii aanu ka fuul yeelay 30-kii tuulo ee maaragtay ugu sii darnaa oo iyaga waxa weeyaan aan helin runtii roobkii dayrta aan helin. Runtii waxa weeyaan waxa deeqdan ina siisay hay-adda Qatar Charity. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyadda hay-addaas, hadday tahay mas-uuliyiinta halkan gudaha Somaliland joogta iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kale ee Dooxa Gadar joogta ee lacagtaba soo bixiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa guddida abaaraha, ka hortagga abaaraha iyo aafooyinka ka hortagga uu guddoomiye yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna isu keen soo dhaafiyey. Waxaan ka filaynaa hay-adda Qatar Charity inaanay noqon 60-kan booyadood kuwii ugu dambeeyey ee ay runtii nagala qayb qaataan ilaa iyo inta raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo shubayo. Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaynaa.
Ugu horaysa Burco markaa biyo dhaamiskan oo hay-adda Qatar Charity loogu ballan qaaday aysan soo dhaafiyeen, taasoo aanu ugu talagalnay annaga iyo madaxda gobolku dhulka ugu liita, ugu daran ee dayrtii aanay helin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.